Wargalaaska nagado fayle Talaado taariikhda ka beeganta 7da bilaha koowaad Janawari sanadka 2025-ta. Barnaamijkaas toos aan baqaado doon walinunu ku hormaraan beledka Waajid ee gobolka Bakool. Wali kulan ka dhamaray maamulka degmada iyo hay-ado ka howlgalaan degmadaas. Gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf yows gudoomiyey shirka walina lankudo haysida walanku qabada lahay abaaro hakana nagdeen degmadaas iyo guud ahaan gobolka Bakool, sagaara tuulooyinka hooseeda degmada Waajid ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada ayaa uuse sheegay in shicibka degmada ka nool iyo baahanyi caawinaado shargadiisan sigoone dadka bogtaale ka jiraan herya bogtaale. Dhammaan weli warbixin lagu ku dhegmaaladay saraakiisha hay-ado ka shaqeeyaan magaalada Waajid iyo nawaaxije. Gudoomiyaha degmada Waajid oo uuse wehelyahay ku-xigeenshay iyo uuse dhammaaba mas-uuliyiinta hay-ado uuse kamahadnagay shaqada fayla iyo degmada kugobadan, usoona ka bogaadayna sii lama jibaaran howlo muhiimka ay u hayaan bulshada ka nool degmada Waajid ee gobolka Bakool, sigoone dadka bogtaale ee 12 sidani lahdhaafi ka nool ay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Beledka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose walilaka gobod ay kulanka taageeraay wasiirka cusub wasaaradda warbarashooda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka uu gabagabaabiyeen maamulka degmada ayaa uusahaay wax ku qeyb galeen mas-uuliyiinta degmada iyo salamada xubno kale oo ka tirsan bulshada geboja shargadisan dhinacyo shargadisan walbarashooda. Mas-uuliyiinta ku qeyb galeen munaasabada iyo gudoomiyaha degmada Afgooye iyo hadalka jeediyeen goobta.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo aada iskugu duqooday in uu soo magacaabo wasiiraddeena oo deegaanka ah, Wasiire Saare Cusmaan Axmed, wasiiradda waxbarashada iyo barbaarinta ee dowladda Koonfur Galbeed. Mudane wasiire, soo dhowow, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad soo dhowow aan ku leenahay, deegaankaaga ku soo dhowow. Waxaan kaa rajaynaynaa wasiiradda in ay wax ka qabato deegaanka, degmada, heer gobol ilaa heer state, inay waxbarashada aada taya u sarraysiiso. Mudana madaxweyne, soo dhowow, na hogaami sanado badan. Mudana madaxweyne, soo dhowow, na hogaami sanado badan. Mudana madaxweyne, soo dhowow.
Inayna soo booqato, noo imaado oo na soo siyaarato dadkeeda, ehelkeeda iyo dadkii qaraabada iyo deegaanka ay u dhalatay meesha ay yihiin, siday yihiin, inay u xog ogaal ahaato oy meeshaan noo imaadaan rabnaa, annagana aan warbixin u sheegan karno.
Xaana bulsho waxaan dhahanay ti dad shay, dal shay, diintii iyo ardaydii iyo deegaanshay, waxbarashadii oo wax ka taraasi hasha gabarnin soo bati waaye geladiina maan soo banee intii deegaanka degmada Afgooye degan oo may imaatire oo wax baradaas Ilaahay gorob shee galo.
Waanu mahad celiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiiraddeena wasaaradda waxbarashada. Mahadsan yihiin 100%. Soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada gabadheena, soo dhawaaw, deegaankaa kasoo dhawaaw, dadkaa kasoo dhawaaw, degmadaa kasoo dhawaaw.
Koowaad iyo mar labaad mahadda koowaad yaa iska leh Cabdicasiis Maxmed Xasan Lafta Gareen oo walaashayna gacantayna midig ee gabartayna mar hooydayna wasiiridda aqoonta waxbarashada usoo magacaabay. Mahadda gaare asaa leh. Mahadda lamaad wasiiradayna mar koowaad iyo mar labaad ha soo dhawaata, dalkeeda ha kasoo dhawaata, dadkeeda ha kasoo dhawaata, diinteeda ha kasoo dhawaata.
Maasan tahay madaxweyne, waa kugu mahadcelinaa haddii aan nahay degmada Afgooye. Waxaan rabaa inaan soo dhoweyno Sahraan, rabaa inaan soo dhoweyno wasiirka waxbarashada. Habar yar, soo dhowow, ilmaha ku soo dhowow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magacaabistii oo magacaabay wasiiradda wasaaradda waxbarashada, oo xaqiiqdii aan dhihi karno madaxweynaha usha waxbarashada meeshii loogu talagalay oo mudneed ayuu dhigay.
Marka waxaan u mahadcelinaynaa kow mudul waxaa la yidhi ninka dhisaa ka weyn, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo magacaabay wasiiradda. Marka waanu u mahadcelinaynaa mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaana soo dhaweyneynaa wasiiraddeena, wasiiradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, Zaare Ismaan Axmed.
Wasiiradda ugu horeysa oo gabar ah ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay naqata waaye. Sideed wasiir aan la soo shaqeeyey, waa wasiiraddii sideedaad waaye aan la shaqeynayo, waana wasiiraddii ugu horeysa oo gabar naqato waxbarashada Koonfur Galbeed waaye. Taana marka waa guul usoo hooyatay deegaanka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Anigoo ku hadlaya magaca kormeerka waxbarashada gobolka, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen.
Wasaaradda Waxbarashada Hidaaya Tacliin Sare Koonfur Galbeed, Doctor Sahra wasiir, waxaa ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow degmadaada, kusoo dhawow gobolkaaga.
Runtii annaga haddaan nahay reer Lower Shabeelle amba Shabeellada Hoose, khaasatan reer Afgooye haddaan nahay, waxayna siinaysaa iyo dhidhiilayna siinaysaa. Waa markii ugu horeysay qof reer Afgooye ah loo magacaabay wasaaradda waxbarashada.
Saare Cusmaan Axmed oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaa mahad gaara iska leh oo intaan oo maanta oo qurux ah oo sharaf ah oo soo dhoweyn ah ka dambeeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isku xilqaamay inuu u soo magacaabo qof waayo aragnimo leh, intaasoo sano waxbarashada ka shaqaynayay, u bisil inay deegaankeeda iyo degmadeeda iyo gobolkeeda Shabeellaha Hoose iyo dhammaan Koonfur Galbeed heerka waxbarasho ee meelta taagan tahay inay ka qaaddo meel sare ee gaarsiiso. Waana hubaa inay wasiiradda, anagoo ku kalsoon backgroundkeeda waxbarasho inta sano ee ka soo shaqaynaysa, waayo aragnimada ee u leedahay, anagoo ku kalsoon, waxaan leenahay garab iyo gaashaana kuu nahay. Maanta waa aragtay Afgooye adiga ay ku hambalyananay madaxweynaha. Madaxweyne, waa asiibtay aan ku leenahay xilkan a u magacaawday Marwo Saara Cusmaan Axmed, waana waxaan kaaga mahad celinaynaa asiibitaanka iyo xilliga adag oo lagu jiro waxbarashada heerkay taagan tahay hadda aan degmada Afgooye iyo deegaanadeeda, heerka macnaha hamuunta ay u qabto degmada waxbarasho inay u garatay Marwo Sahro. Marwo Sahrona waxaan leenahay garabaan kuu nahay. Waa aragtay maanta Afgooye si lagugu soo dhoweeyey, waa aragtay baalki laashamiinta sida kugu shirbeen, waa aragtay nabadoonnada siday kugu soo dhoweeyeen dhalinyarada kala duwan ee waxbarashada.
Dhinaca kalena shicibka beledka Muqdisho ee siyaabo shalgidisan ku dawaheen aragtidii ku eedan heliiska dhamaray dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Nin daraad ku yidhi Koonfur Galbeed waa weelle Etoobiyana iska dhalay, dan aa ka sugaysa haba yaraatee majo, maantana asaa u nacamle oo la heshiiyo.
Ani hadda maanta $1,200 lagu siina haddii lidho, diyaar waa qorayaan qaadana ani, laakiin 200 intii la qaadana ciidan ma noqonayo.
Dowladda ayadaa rabta inay la heshiido, heshiiska ayada soo mara. Hadda waxaa waaye dowladda raalli waa Koonfur Galbeed, ma mucaaradaydo, sababtoo ah ayada soo mara ma oo.
Iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya Itoobiya uu liiska dhahmariyay beledka Ankara ee dalka Turkiga, iyo haddana ayaa mugidama mayba jareey guuxa dadka shacabka ku qabeen heliiska iyo hadeereen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Bilowkii khilaafkan dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya uusa ku bilaabaday in Itoobiya heliis la saxiixatay markaasaytii maamulka Somaliland, maamulada qaar oo ku mid ah maamulka Koonfur Galbeedna ayaa laka tilmaamay in iyo Itoobiyaanka iyo eedan jeele. Haddaba aana ku mid ah shacabka beledka Muqdisho una aragtidii ku weydini sidii oon argayan in Itoobiyaanka lilaheli.
Koonfur Galbeed Etoobiyaan tusan dan ugu jirtaa sabab markii loo fiiriyo, waayo maanta Soomaaliya federaal waayo, federaalkii iyo wax lagu qaybsanayo maanta meeshaas ma joogaan ciidamo Soomaaliyeed oo awood badan ma joogaan. Kii Digil Mirifle gobolkaas ka soo jeeda waxaa loo daabulayaa, ii sheeg, Haradheer iyo Ceeldheer, halkaasaa laga tuuraa. Kii kalena Kismaayaa laga tuuraa. Deegaankooda lama geeyo, deegaankooda unaqabateenaa saaran 15 sano meel unaqabateen saarna hadda laga helaa oo Baayi Bakool meel ka mid ah. Marka dalas oo deegaan sidaas ah Itoobiya maanta haday ka baadan Baydhabo hore ay ka qabsanayaan, dadkoodana way ku xukumayeen dil toogasho ah. Nin daraad ku yidhi Koonfur Galbeed waa weelle Etoobiyana iska dhalay, dan aa ka sugaysa haba yaraatee majo, maantana asaa u nacamle oo la heshiiyo inuu ciidankiisa joogo oo in badii la siiyo. Yaa soo saxiix? Waa soo nin Hawiya maana wax soo saxiix, ma nin Raawina saxiix. Marka waxaan dhihi lahayna waa taas gaf oo dadka Koonfur Galbeed degan loo geysta waa. Marka intaasna waxaa u sabab ah siyaasiyiintooda iyo dhallinyarada iyo ganacsatooda, intaas sabab u keena ayagaa ah nacamlee la socota iyo la jira ayagaa noqdo. Waayo qofka waxaa fiican ragga ah, ninkan 9 bilood oo ku dhashay aayihiisoo ka tashaday, adina ayaadana ka tashaday. Aamiyo maa loo taga, Puntland maa la aado. Marka Koonfur Galbeed iidana inay ku tashato aayaheeda, ka fikirto danaheeda shacabka ah ku tashataa muhiim ah. Welibaan hadda waxaan ugu baaqi lahaa madaxweynaha iyo ganacsatadooda dekedan Baraawan inay dhistaan, Baraawan awoodda ay saaraan, wax kale la talima lahayn, inay deegaankaas ay difaacdaan, dekadooda dhistaan, dadkooda horumarin u sameeyaan. Waana mahadsantahay.
Dadka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed dhahay mataqaana oo maamulkaas ka soo jeeda dhahay wecelo waaye, inta waa Etoobiyaan waa dhahay, way ku qaldan yihiin. Dad Soomaaliyeed oo waa u jeednaa, midabkeenna la wataan, dhiiggeenna la wataan, dhacaankeenna la wataan, ma fahant, jinsiyadeenna la wataan.
Afkiiu nala wataa, wax walbuu nala wataa, diintiiu nala wataa xataa. Mataqaanaa in dadkaas wecelo la dhaho, dad Etoobiyaan waay la dhaho, Etoobiyaana ka dhadhalay, waxaas in la dhaho ceeb waay. Dad Soomaaliyeed waay. Aflagaadadaas intaas la eg in loo geysto waxaa waaye ceeb waay. Dadkan haddee mataqaanaa wax tabanayaan, waa ogeed kubaddii ciyaaraha 2000 mataqaanaa iyo 23-ka inta ka dhacday, waa ogeed wax mataqaanaa meeshan ka dhacay oo isdil ahay. Mataqaanaa dadkan intaasay uqdad qabaan, uqdad kale yaa loogu sii darin. Etoobiyaana tiini, Etoobiyaana mataqaanaa u nacamlaysan yaa loogu sii darin. Hala joojiyo, ceeb waay. Dadka Soomaaliyeed yaa la aflagaadin. Etoobiya waa naqaanaa, Etoobiya ma naga dhumaysa annaga, si fiican isku naqaanaa. Dadkan Soomaaliyeed dad mataqaanaa Soomaaliyeed waay, dad mataqaanaa maamul ka soo jeedo waay. Hala xishmeeyo, hala ixtiraamo. Marka hala joojiyo marka dadkan in la caayo, la aflagaadeeyo oo mataqaanaa oo weliba aflagaado loo mariyo, hala joojiyo. Dad Soomaaliyeed waay, muwaadiniin waay, waddankay kula leeyihiin, waddankay mataqaanaa ay u dhasheen. Hala joojiyo caayada, laga dhaaf, aflagaadada hala joojiyo. Dad Soomaaliyeedna waay.
Itoobiyaanka ayaga waxay leeyihiin leesh dadkii reer Koonfur Galbeed caynaya.
Ha.
Waxay leeyihiin Itoobiyaanka hadda in leesh waa gar.
Kuwaas kuwa Itoobiyaanka liishii dhahay ayagaa Etoobiyaan ebo ya kuwa Etoobiya liishiina dhahaya wax Etoobiya ayagaa ebo mataqaana ay dadkaas Etoobiya ku sheegaan ma abo. Dadkaas dad fiican waay. Maalin ma arka aan nin Koonfur Galbeed mataqaanaa oo maamulkaas ka soo jeeda oo dhahay Etoobiya mataqaanaa rabnaa iyo Etoobiya mataqaanaa aan nahay iyo dad dhahay ma arkin. Laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo mataqaanaa oo khaldantay way jirtay, dibna way iska saxeen dhalinyaradaas. Ayagoo mataqaanaa oo calanka Etoobiya soo saartay waa arkay, ayagoo haddana kadib haddana mataqaanaa calanka Soomaaliya in soo saartana waa arkay, calanka Etoobiya tuuray. Macnaa dhalinyaray ahaayeen, hal qof iyo laba qofna dad looma xumeyn karo. Hal qof iyo laba qof, aniga hadda maanta qalad haddaan galo, dadka reer Muqdisho qalad ma la saaraa? Ma la saaraayo. Marka dadkaas dad fiican waay, dad wanaagsan waay, walaalaheenna waay, walaalaheenna Soomaaliyeed waay, waddankaanay u dhasheen, muwaadiniin waay. Mataqaanaa dadka dhahaya mataqaanaa Etoobiya rabnaa dhahayna ayagaaba Etoobiyaan ebo, shaki ma ku jiro kuwaas ayagaa Etoobiyaan. Ani baaqayga ugu dambeeya waxaa waaye waddankan Soomaaliyeed dadka inay walaalo ahaadaan, la joojiyo caadifadda, la joojiyo qabiil qabiilka, la joojiyo. Waddankan Soomaaliya iskale, muwaadiniinaad tihiin, inaad mataqaanaa waddankiina aad jeclaataan, cadowga aad iska saartaan, shisheeye aad ka saartaan, shisheeye oo dhan inaad saartaan gadaal oo mataqaanaa waddankooda aad ku celisaan. Waddankan wuxuu leeyahay dhalinyaro leeyahay, ciidamo u baahninba. Ani waa la yaabaa dadka dhahaya mataqaanaa ciidamo ATMIS-aa la keenaa, ciidamo shisheeyaa la keenaa waddankan, dadka dhahaya waa la yaabaaba. Annaga dhalinyaradii yaaba taagan oo shaqa la'aan kuwa maa la ciidan galayo, gabdhaha iskuullada qalinjabiye iyo dhalinyarada iskuullada iyo jaamacadaha ka qalinjabiye oo shaqada aayayn ee baagmudada ee guryaha fadhiyo, maa mataqaanaa ciidan laga dhigo? Markii ciidan shisheeye inta la keeni lahay saasaaba ka fiicane. Kuwa ma $2,200, kuwa maa loo qoro dhalinyarada shaqa la'aanta ee maa loo qoro? Ani hadda maanta $1,200 lagu siinaa haddii la dhaho, diyaar waa, qorayaan qaadana ani. Laakiin 200 intii la qaadanaya ciidan ma noqonayo. $200 intii la qaadanayo ciidan ma noqonayo. Gaari gacana alaab saaranaya ama miis cabitaanaa furanaya macnaha, ma fahant? Marka hala joojiyo dacaayadda, hala joojiyo. Mataqaana dadkaas Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqaha ku noolaadaano insha Allah. Mataqaana dowladda federaalkana waxaan ka rajeynaa inay mataqaanaa aysan mataqaanaa dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed aysan dhiibin. Intaasaan ka rajeynaya Xasan Maxamuud. Midda kale, madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa kaamirooyinkan iyo dabaqyadan iyo 20-kan degmo oo kaamirooyinka uu ku xiray iyo mataqaanaa gobolka Banaadir uu amni uu ka dhigay. Aadaan ugu ammaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horaa u socdo, ha joogo mar walba, mataqaanaa asaan taageereen anaga.
Etoobiya in lala heshiiyo, maamul goboleedana loo diiday, arrintaas waxaa u arkaa waxay ahaatay arrin fool xun. Sababtoo hadda kore waxaa la dhahaa maamo waxay ahaatay oo nin la'aana ah gabadheedaa nin soo doontaa layidhi. Marka nin walbay u diidi jirtaa layidhi, ay ka celi jirta. Marka wiilkii oo loo diidaayo wuxuu yidhi waxay ahaatay aabow saas haysata. Is wuxuu yidhi maamada xaaladeeda ka hore. Is wuxuu yidhi maamadu nin la'aan waa, is wuxuu joog. Marka maamadii guursaday, markuu maamadii guursaday kadib gabadhii wiilka waxaa waaye waa aan isku darsanna, waa hore iskaga yaaceen. Marka maamada waxay ku fadhidaba waxaa waa anaa meel lahayn. Marka dowladdu qaabkay u dhaqmay waa qaabkaas. Maamul goboleedyada markay la heshiiyayaan waa mucaaradayda, laakiin markii ay maamul goboleedyada ka joogsatane ayadayaa la heshiida. Marka waxaa waaye maamul goboleedyada hadday la heshii karaan waa ayagana marka san dareema. Laakiin Etoobiya in lala heshiiyo wax faa'iidaa kuma jiraan. Horaan uga hadlay, Etoobiya sideedaba waddankan waxaa waaye inay lug iyo laba ka jarta maya, faa'iido uma leh.
Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oska, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guulitoodana sharaftale barnaamijkeegii Koonfur Galbeed intaan ka gabagabaan intan ku kulmi doono barnaamijkan kulamidana maysan lana kulan fayla dhawaada.